Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi.
장이신 경애하는 김정은 동지께서 핵적으로 재검열하고 여러 가지 가상적인 긴급 정황 속에서 라면서 핵 공격에로 신속히 넘어가기 위한 행동 질서와 사격 훈련을 국방상 강순남 동지와 전술 핵 운용 훈련에 앞서 최종 핵 공격 명령 인증 절차와 발사 진행됐습니다. 미사일에는 핵 전투부를 모의한 시험술 탄도 미사일은 800km 사거리에 설정된 전동해상 목표 상공 800m에서 정확히 공중 폭발함으로 들의 동작 믿음성이 다시 한번 검증됐습니다. 중요 화력 습격 임무를 수행하는 부대 구분대들의 실전 능력이 같이 적에게 공격을 가할 수 있는 수단으로 언제든 적이 두려워하 평화로운 삶과 미래, 사회주의 건설 위협을 믿음직하게 수호할 수 있들의 반공화국 침략 책동이 날로 가중되고 있는 오늘의 형세 방향과 핵무력의 전쟁 준비에서 나서는 전략적 화업들을 같이 억제하고 통제 관리할 것이며 뜻하지 않은 상황.
Daawadayaal, waxaynu ognahay muddo aada u dheer inuu dagaal ka socday tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Haatan Ruushku waxay sheeganayaan 70% in ka badan tuulada inay iyagu gacanta ku hayaan, balse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine durbadiiba waxay keentay qorshe kale oo ay ciidamada Ruushka ah wakhti kaga luminayso. Tuulada Afadiika oo iyadu wax yarun u jirta tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut ayaa haatan waxaa isku urursanaya ciidamadii ugu badnaa ee Yukraaniyiina, inkastoo aad moodo Ruushku inay fahmeen arrintaa, ciidamo badan ay halka ku daadguraynayaan. Haddii arrintani Yukraaniyiinta u hirgasho, waxay noqonaysaa mid mar kale wakhti aada u badan ka cunta ciidamada Ruushka ah. Waxaanu ognahay in ku dhow haatan 4 bilood inay ciidamada Ruushka ku dhammayn kari la'yihiin tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Haddiiba ay haatan bilaabeen Yukraaniyiintu inay tuulada Afadiikana ugula dagaalamaan Ruushka sidii tuulada Bakhmut, waxaan shaki ku jirin dagaalkaasu inuu noqonayo mid daba dheeraada. Ciidamada Ruushka haddii ay siiyaan Yukraaniyiinta fursad ay ku qodan karaan godad aad u wanaagsan kuna samaysan karaan difaacyo culus, waa mid u daran ciidamada Ruushka ah. Balse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay inay arrintaa ka war heshay, ciidamana u dirtay durbadiiba. Yukraaniyiinta ayaa iyagu haatan ku dagaalama istaraatiijiyadda noocana. Waxaynu ognahay Yukraaniyiintu inay yihiin kuwo aan dalkooda gudihiisa wax huba ku samaysan karin, dalalka dibadda ana ka sugo hubka ay ku dagaalamayaan. Iyagana waxay dani ugu jirtaa in dagaalka dalkooda ka socdaa uu noqdo mid sida tuulada Bakhmut oo kale ah, si ay u helaan wakhti hubabka ay sugayaan kusoo gaaraan. Waxaynu sayndhaha ku haynaynaa dowladda Ruushka iyo markan siday ka yeesho xaaladda tuulada Afadiika. Daawadayaal, waa qaybtii lixaad ee barnaamijkeennii uu ololeynta dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Musharaxa madaxtinimo ee xisbiyada lixda ee dalka Turkiga Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa bilaabay weerar dhanka warbaahinta uu ku qaadayo madaxweyne Erdogan. Waxa uu sheegay Erdogan inaanu ahayn Erdogankii isaga hore uga adkaan jiray, si fududna uu uga adkaanayo doorashada soo socota. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Erdogan wax walboo afkiisa soo mari karay. Waxaa u dhinneed oo keliya inaanu odhan Erdogan waa khaayinul waddan. Waxa uu u ballanqaaday dadka Turkiga ah inuu dhisi doono jamhuuriyad Turkiya oo adduunka intiisa kale la tartanta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo u jawaabayey Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu sheegay haybadda Ilaahay qofka siiyo inaan layska qaadin, Kılıçdaroğluna uu yahay kii uu 10-ka jeer ka adkaaday, horena dadka Turkiga ay ugu naceen inuu yahay nin aan lahayn wax ajado siyaasadeeda uu ku maamulo dalka Turkiga, marka laga reebo nacayb uu u qabo madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu sheegay Kılıçdaroğlu in looga baahan yahay inuu doorashada ku guulaysto, waxaana uu sheegay inuu arrintaa u fududeeyey maadaama uu in bil ka badan doorashadii soo horumariyey. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan hadallada noocan oo kalea inay yihiin kuwo afafka dadka mucaaradka sheeganaya ka soo baxaa. Xilligan ayuu sheegay madaxweyne Erdogan inaan looga baahnayn qof walboo Turkiya inuu iskaga hadlo waxa uu doono, maadaama dalkooda uu yahay mid weli ku jira baroordiiqdii iyo tacsidii loo dhigayey dadyowgii iyagu ku dhintay dhulgariirka ee ka badnaa 50,000. Waxaase uu hadalkiisa kusoo gaabiyey madaxweyne Erdogan in fagaaruhu uu yahay 14-ka bisha shanaad.
Kılıçdaroğlu iyo xisbiyadan mucaaradka lixda ayaa waxaa dabada ka riixaya dowladaha reer galbeedka ah, waxayna madaxweyne Erdogan kala dagaalamayaan warbaahinta iyo weliba iyagoo adeegsanaya dadyooga u badan kuwa Kurdiyiinta ee ku nool qaaradda Yurub, oo maalinba ta ka dambaysa ku ballansan haatan inay dibadbaxyo ay magaca Erdogan ku xumaynayaan ka dhigaan dalalka ay ku sugan yihiin. Dowladaha reer galbeedka ayaa, daawadayaal, iyagu waxay yihiin kuwo warbaahinta si weyn ugu horumaray, waana dowladaha reer galbeedka oo Kamaal Kılıçdaroğlu haatan ku qancinaya inuu isagu Erdogan ka adkaan karo, kadib 10 jeer oo uu Erdogan ninkan ka adkaaday. Musharaxan la tartamaya Erdogan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah musharaxiinta adduunka ugu ayaanka daran. Waxa uu ku soo beegmay siyaasad ahaan xilli uu dalka Turkiga ka arrimiya ninaanu marnaba loodin karin. Innaguse, daawadayaal, mar walba Allaha awoodale waxaynu ka baryaynaa inuu madaxweyne Erdogan ka dhigo kanay guushu raacdo, iyadaynu ognahay gari inaanay laba nin ka wada qoslin. Daawadayaal, waa qaybteennii toddobaad ee uu ololeynta dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maanta saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo, xisbiyada wadajira ee Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xisbiga kale ee qowmiga ah ee taageera madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay si wadajira ugu gudbiyeen warqaddii musharaxnimo ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan guddiga doorashada qaran ee dalka. Guddiga doorashada qaran ee dalka Turkiga ayaa maalinimadii maanta ahayd ka guddoomay warqadda labadaa xisbiya wada socda. Warqadaas ayaa ahayd tii ay ku caddaynayeen inay labadaa xisbi si wadajira isugu raaceen madaxweyne Erdogan inuu noqdo kanu tartamaya sanadkan. Xisbiyada mucaaradka ayaan iyagu weli gudbin in Kamaal Kılıçdaroğlu uu yahay musharaxooda rasmiga ah, inkastoo la rumaysan yahay maalmaha soo socda inay gudbinayaan warqad taa la mid ah, maadaama ay xisbiyada mucaaradka haatan isku raacsan yihiin in ninkaas uu noqdo kala tartamaya madaxweyne Erdogan. Balse xisbiyada ayaa waxaa ka jira gudahooda isqabqabsi aada u weyn, waxaana ninkan lagu khasbay haddiiba uu guulaysto inuu sameeyo laba madaxweyne ku-xigeen, labada madaxweyne ku-xigeenna uu magacaabo labada duq magaalo magaalooyinka Ankara iyo Istanbul oo ah magaalooyinka ugu dadka badan dalka Turkiga. Arrinta ayay xisbiyada mucaaradka ka wataan inay ku helaan codadka labada magaalo ee ugu dadka badan dalka Turkiga. Balse waxaynaan meesha ka saari karin marnaba madaxweyne Erdogan horeba siyaasadda marka uu kusoo biirayay inuu kasoo bilaabay inuu soo noqday duqa magaalada Istanbul oo ah magaalada gebi ahaanba ugu dadka badan qaaradda Yurub. Daawadayaal, waxaynu si dhow ula soconaynaa doorashada dalka Turkiga, iyadoo aanu sida ugu dhaqsiyaha badan idinla wadaagayno xog walboo laysku hadlayn karo. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu dambayn, daawadayaal, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay go'aan ku gaartay inay Yukraaniyiinta u gacangeliso kaarahooda casriga ee loo yaqaana M1 Abrams. Balse kaarahaas ayay waxay u gacangelinayaan kiisii hore, ma ahan kan casriga ah ee lagu magacaabo Abrams A2. Waxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku sheegtay Yukraaniyiintu inay helayaan kaaraha Abraham 1 qaybtiisa A1. Indhawaalase dowladda Ukraine waxay codsanaysay in loo soo gacangeliyo kaaraha qaybtiisa labaad. Waxa uu sheegay sarkaalkan oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku in kaaraha ay codsadeen qudhadiisa ay gacanta u gelin doonaan, balse aanu kaarahaasu ahayn mid haatan miiska saaran kuna jirin talagalka dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku si buuxda inay u garab taagan tahay dalka Ukraine, ayna doonayso iyagu inay noqdaan kuwa ku adkaada dagaalka daandaasiga ee dalkooda lagu soo qaaday. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ayaa habeenaya maalinba ku daadguraya hub dalka Ukraine, balse hubabkaasoo dhammi waxay noqdaan kuwa duuga. Maaha dowladaha reer galbeedka kuwa u gacangeliyay Yukraaniyiinta hubabkooda casriga ah. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa mid uu inaga soo codsaday shakhsiga lagu magacaabo Mustafe Aadan, oo isagu ina soo weydiiyey inaynu muuqaal ka samayno sababta 400 milyan oo Carabi ah ay isaga celin laadahay 7 milyan oo Yuhuuda. Su-aashaas ayaa waxay tahay mid aynu marar badan ka jawaabnay, warbaahinta adduunkuna habeen iyo maalin ay qaadaa dhigayso. Balse ka jawaabidda su-aashaasoo dadyow badan ay u arkaan inay tahay mid aad u adag ayaa waxay nooga baahan tahay inaynu sooyaalka dib ugu noqonno.
Уважаемый господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву.
尊敬的习近平主席，亲爱的朋友，欢迎您来到俄罗斯。
Рад возможности уже лично поздравить вас с переизбранием на пост главы китайского государства.
我很高兴有机会，再次并且面对面的祝贺您再次当选中华人民共和国主席。
Это стало возможным благодаря тому, что китайский народ и его представители по достоинству оценили вашу работу за предыдущие десятилетия.
机制啊，另一方面呢，它和稳您在往年所取得的成绩。
За последние годы Китай сделал колоссальный рывок вперед в своем развитии.
最近这些年来，中国在这个发展中，取得了非常令人注目的成绩。
Во всем мире это вызывает неподдельный интерес, и мы даже немножко вам завидуем.
我们甚至有点羡慕你们。
В Китае создано
大部分的国际迫切的问题上。
Мы внимательно ознакомились с вашими предложениями по урегулированию острого кризиса на Украине.
和平解决乌克兰问题的立场文件。
Конечно, у нас будет возможность обсудить этот вопрос.
当然，今天我们正好有这个机会讨论这些事务。
Знаем, что вы исходите из принципов справедливости и соблюдения основополагающих положений международного права, неделимой безопасности для всех стран.
分割原则。
Вы также в курсе, что мы всегда открыты для переговорного процесса.
对谈判进程一直敞开这个大门。
Обсудим, безусловно, все эти вопросы, в том числе и ваши инициативы.
所部署的重要的国家发展目标。
尊敬的普京总统，啊，我也称你为我亲爱的朋友。我非常高兴啊，能够应你之约，啊，再一次啊访问俄罗斯，并且是在我连任国家主席之后的首访国家。
Признательность.
我也知道呢，明年贵国呢将进行总统选举，在总统先生的坚强领导下，俄罗斯繁荣发展啊，取得了长足的进步。我坚信啊，俄罗斯人民啊一定会啊继续予以总统先生啊坚定的支持。
Наши цели в деле развития и процветания. Например, спасибо.
谢谢。
Спасибо.
谢谢。
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.